Runta sheegayno, Ilaahay inaan ka baqna moogi aadana aanaan u noolayn. Xasan iyo Shabaab asaga afkiisa ka qiray, annagoo og inuu la shaqaynaya, kaararka qaata yiri. Haddii uu Xasan Soomaali ama uusan Shabaab uu la shaqaynayn, masaajidka Cali Guduud maxaa loo xoreyn waaye? Furaduuba haysata, maxaa loo xoreyn waaye? Waana wadankuu kasoo jeeda Xasan Shiikh, muxuu u xoreyn waayey? Xasan Shiikha lagu leeyahay Wardhiigley buu xilka ku qabaya, doorasho ku qabayanayaana Galmudug buu kasoo jeedaa. Maxaa loogu, muxuu u nabadayn waayey? War masaajidka Cali Guduud iyo Jawhar maxaa loo nabadayn waaye? Ninka intaas inta soo xifdin waaye, keeni waaye, baa Wardhiigley doorasho intuu dhigaa, wiil intaysa soo qaadqaadi uu leeyahay doorasho baa halkaa la dhigaya. Dalka nabadiisa miyaad ka cuntahay? Xamar annagaa ku dhalanay, caawa nabadna ma ahan Xamar. Caalamkoo dhan waa ogyihiin nimanka jooga inay Shabaab ay la wada shaqaystaan. Xeradii ciidanka ee dambi baarista ugu weynayd baa Shabaab dhex galay. Dadkii inta bac lagu hilbahooda lagu riday baa badda lagu daadiyey. Walaala, annaga Xamarna noogama sheekaynaysid. Waxaa wada haystoo dhanna waa wada Shabaab. Wadankaana dana waxay ku jirta haddaan caawa inta gebigeen isku tagno inaan dalka caymino, tandhadin geyno, caasimadana meeshii ay noqon lahayd ay Soomaali isugu timaado. Dal la wada leeyahay meesha ma yaallo. Marka Xamarna nabad ma ahan. Caawa Buulo Eelay baan aniga kula hadlaya ku dhashay. Xamar cid caawa luuqluuq luuqluuq baan u kala garanayaa. Haddii Axmed Madoobe caawa meel uu istaagay, Siciidanina uu meel taagan yahay, Lafta Gareen iyo Qoorqoorna, aniga iyo Maxamed Cali iyo adika meesha jooga waxba nama dhaamaan, because mandate-ba ma haystaan. Mandate-ki waa dhammaaday. Labada nin ee mandate haystana waa labada nin ee Daarood ee darfaha jooga. Haddii Soomaalinimo baasha dhulka loo dhigi waayana, adeer, ninkii ninka dheeryaa ka dulboodo. Ceelgaabgeeya baasha ee aan inta lagu kala iibiyo hoteelada lagu kala dhisay. Ninka Xasan u qooro salaaxayoole dowlad buu Xasan hayaana. Xasan caawa habar tukata xataa ma hayo, hooyo maskiinoo cagaf la geliyo, guri lagu duulo, dowlado shisheeyo caawana burbursada. Waxaan ahayn oo Xasan aan ka dhaxalnay lama arko.
Waxaasaan rabnay, bal aan ka hadlaynay adiga mise intaan la qabsanaysa waa ku sugnaa, xaaladdu waa kulushahay.
Niyow, dee horta arrintaasi bal dee kolley anigu hadda sidii aan uga goonay dee Soomaaliya ma lama haystee, haddaan dowladda Jubbaland falaqaynayn, dee iska wada wata idinku tiinaa.
Ayaa mudogal marka. Okay, Farxiyadda inay soo dhawow.
Maxamed, hal su'aal i weydii dadka, su-aasha kaliya i weydii.
May su'aal lama weydiinaayo ka
Meel aad leedahay, meel aad leedahay
Ka leex waaya, waa lagu siinaa Daahir, waa lagu soo celinaya. Wasil baad ku xigtaa.
Maya, su-aasha kaliya dadka i weydii. Su-aasha kaliya Haye, haye, haye.
Wasil baad ku xigtaa, waa lagu soo celinaya.
Ka fariiso, ka fariiso.
Wasil baad ku xigtaa. Haye, Farxiyadda waa kuu saaray shantaadii.
Niyow, laba meeshaan la isku maandhaafsan yahay. Dalkii dowlad buu helay iyo doorasho, doorashaa la dhigayaa iyo dowlad wadankii doorasho ma geli karo baa horta iiga muuqata meeshaan. Xasan Sheikh waxaan u malaynayaa dadku waxay u doorteen madaxweyne Soomaaliyeed inuu yahay oo caawa ciriftu cirif Soomaaliya nin ka taliya inuu asaga uu yahay. Waxaan u malaynayaa caqliguna filla Wardhiigley filla ku kaadi inuu dhaafi la'yaho, banooniga uu intaas wareegsanayo Wardhiigley gudaheedu inuu banooniga dhex wareegayo. Wiilka hadda hadlayo wuxuu yiri Jamaame, ninka yiri Jubbaland weydii codaynteeda, inta kale waa istaydiyo hoos yimaada dowladda. Okay, waxaan usoo noqonaynaa doorashada laleeya waa la dhigayaa ee Xamar ee Muungaab iyo Xasan iyo habruhu ay isdaba ordayaan. Haddii dadka la wareerinayo waa anada kale oo dadka loogu sheekaynayo wadanku waa nabad iyo doorashaa la dhigaya. Doorasho la dhigaya ma jirto, teendhadii baa dib loo aadaya. Waaba haddii aan ku heshiino annaga uusan dalku kala teginin. Caqli haddii aan leenno, caqligayaga inuu soo noqdo loo baahan yahay. Dantu waxay noogu jirtaa teendhadii inaan aadno. Wadankaana muddo 40 sano ku dhow oo caawa Maraykanka nala ka tarxiilayo oo Yurub in nala ka tarxiilo ay ku dhowdahana, waxaan caqligaas iyo maskaxdaas u samaynaya, u saameynaya oo saameynteeda nagu reebta ay tahay siyaasiga Soomaaliga ah oon horukaca lahayn, oon dowladnimada iyo administrationka iyo nidaamkeeda aan aqoonin baan caawa gebigeen wada eedsanaynaa. In caawa Maraykanka dadka yagii joogay caawa la cayrsanayo, sun lagu buufinayo, in dhibaatadana haysata, in beenta la isaga daba wareegayo Wardhiigley inta lagu hayo lagu leeyahay sidii inaadan Soomaaliya adigu aadan u dhalan, doorasho baa la dhigaya. War wax doorasho la dhigaya male. Xasan Shabaabka asagaaba la shaqeeyaba. Annagaa runta sheegayno, Ilaahay inaan ka baqna moogi aadana aanaan u noolayn. Xasan iyo Shabaab asaga afkiisa ka qiray, annagoo og inuu la shaqaynaya, kaararka qaata yiri.
Haddii uu Xasan Soomaali ama uusan Shabaab ula shaqaynayn, masaajidka Cali Guduud maxaa loo xoreyn waaya? Gal muranaan kasoo jeednaa aniga Maxamed Cali caawa, gal muran iyo Daahir Socdaan, gal muranaan kasoo jeednaa caawa. Nus oo dhan waxaa haysata gafura duuba haysata, maxaa loo xoreyn waaye? Waana wadanku kasoo jeeda Xasan Shiikh, muxuu u xoreyn waaye? Been waxba yaan dadka loo sheegin.
Maxamed Caliyow, maamulka codka naga hagaaji dhe gabadha.
Maya, maya, gabadha Georgia ku iri gal muran igama xigtidaanba waa kasoo jeedaaye.
Waa kugu daray daqada, soco.
Weliba kuwa ugu dagaalka badanoon xabadda ka waaban baan ahaye. Marka Maxamed Caliyow, anna gal muranaan kasoo jeedaa, Daahir Socdaanna gal muran buu kasoo jeedaa, saddexdayadu gal muranna caawa kasoo jeedaa. Xasan Shiiqa lagu leeyahay Wardhiigley buu xilka ku qabaya, doorasho ku qabayanayaa, Galmudug gal muran buu kasoo jeedaa. Maxaa loogu, muxuu u nabadayn waayey? War masaajidka Cali Guduud iyo Jawhar maxaa loo nabadayn waaye? Ninka intaas inta soo xifdin waaye, keeni waaye, baa Wardhiigley doorasho intuu dhigaa, wiil intaysa soo qaadqaadi uu leeyahay doorasho baa halkaa la dhigaya, dalka nabadiisa miyaad ka cuntahay? Xamar annagaa ku dhalanay, caawa nabadna ma ahan. Xamar caalamkoo dhan waa ogyihiin nimanka jooga inay Shabaab ay la wada shaqaystaan. Xeradii ciidanka ee dambi baarista ugu weynayd baa Shabaab dhex galay. Dadkii inta bac lagu hilbahooda lagu riday baa badda lagu daadiyey. Walaala, annaga Xamarna noogama sheekaynaysid, waxaa wada haystoo dhanna waa wada Shabaab. Wadankaana dana waxay ku jirta haddaan caawa inta gebigeen isku tagno inaan dalka caymino, tandhadin geyno, caasimadana meeshii ay noqon lahayd ay Soomaali isugu timaado. Dal la wada leeyahay meesha ma yaallo. Intaas Maxamed Siyaad Barre taallo uu ka tegay oo wadanka lagu shaqaynaya buu Xasan Sheekh caawa lunsaday oo Soomaali Nebi Maxamed oo dhan ay lahayd. Okay, waxaa la ilaahay marka inta halkaa la yimaado doorasho baa la dhigayaa Jamaama. Hadda Axmed Madoobe wuxuu hoos tagaa waa shaqsi Soomaali ah, wadankuuna hoos tagaa, calanka iyo ciiddu hoos tagaa, Siciidani calanka iyo ciiddu hoos tagaa. Ragna waxay walaalo ku dhaamaan lawaae, waa tashan weynay. Ilmaha iyagii baa caawa la cayrsanaya, dadka iyagii baa Maraykanka caawa lagu cayrsanaya. Waana afkaar ay nimanka Soomaaliyeed noo dhigeen. Siyaasad ma hayno, dala ma hayno, dowlad ma hayno. Habeen walba Kenya nalooga yeerayaa. Hantidayadii Kenya lagu dhisay oo aad aragteenoo moolasha lagu dhisay inta dalkii laga qaatay, wax allaale iyo waxaan caawa hayna male. Wiil kale Jamaama, Jamaama hadday nabad noqon weyso, meel nabada caawa lama arko. Walaa Jamaamaa nabad hayno.
Su'aal baan ku weydiin, ma ku weydiin karaa?
Waxba ay weydiinin adiga intaad daldalmaysa, waxba kuma aana weydiin walaale.
Daqiiqada waa ugu daray.
Warka dhegayso.
Warmuud ka gal Gabadha warmuud ka gala waa maanta dhan baa
Daqiiqada waa ugu daray.
Warka in adeer dhegayso.
Qoftaan u bariyaa waaye. Ha qaado walaal, daqiiqada waa ugu daray.
Ha, warka dhegayso, in adeer dhagaha u fur. Marka Xamarna nabad ma ahan caawa. Buulo Eelay baan aniga kula hadlaya ku dhashay Xamar. Cid caawa luuqluuq luuqluuq baan u kala garanayaa. Haddii Axmed Madoobe caawa meel uu istaagay, Siciidanina uu meel taagan yahay, Lafta Gareen iyo Qoorqoorna, aniga iyo Maxamed Cali iyo adika meesha jooga waxba nama dhaamaan, because mandate-ba ma haystaan. Mandate-ki waa dhammaaday. Labada nin ee mandate haystana waa labada nin ee Daarood ee darfaha jooga. Haddii Soomaalinimo baasha dhulka loo dhigi waayana, adeer, ninkii ninka dheeraya ka dulboodo Ceelgaabgeeya baasha ee aan inta lagu kala iibiyo hoteelada lagu kala dhisay. Ninka Xasan u qooro salaaxayoole dowlad buu Xasanayaana. Xasan caawa habar tukata xataa ma hayo, hooyo maskiinoo cagaf la geliyo, guri lagu duulo, dowlado shisheeyo caawana burbursada. Waxaan ahayn oo Xasan aan ka dhaxalnay lama arko. War dhammaantiinna maasha Allah isoo dhaha.
Wasil boy, Wasil boy, ma duusha Wasil boy.
Su'aal baan idin weydiinaya, su'aal baan idin weydiinaya.
Dee su'aalahan
Su'aal weydiisay bal horta u kaadi.
Maya. In adeer maya.
Su'aalahan saaka socdaal iyo labada ma dhamaadaan miyaa?
Maya. Dee maya, su'aasha maya, maya.
Labadiina miyaa baad ku haysta qolka?
In adeer maya, Whistle boy waayo.
Maya, su'aal ma jirte, su'aal ma jirte, baalka
Maya, su'aal war malukaadi in adeer.
Daqiiqadahaaga walaalo.
In adeer.
Abti, abti macaana, daqiiqadahaaga, abti, abti, abti.
Maya, halkaa su'aal maya, dooda qaataan ma rabe, su'aasha iga jawaab.
Su'aashaan weydiiyo, u kaadi. Haye.
Hay'adda
Ilma adeerayaal, su'aashaan idin weydiinayo, dowladdu doorashooyinka ay maanta gacanta ku hayso waa doorashooyinka golayaasha deegaanke. Ma doorashooyinka golayaasha deegaanka leedihin teendhadaa la geynaya?
Bas waay ma
Ilan teendhada unbaad ku doodaysaane.
Golo deegaano raalli aan ku ahaan weynay, golo deegaano annagu raalli aan ku ahaan weynay oo dhowr iyo tobanka degmo halka family ay wada haystaan, oo gumratooraha uu halka family yahay, oo kan maxay ay toonay maxkamadaha haysta hal family uu yahay, oo kan gobolka jooga hal family uu yahay. Adeer dee la iima yeerinaya, bahashaan dhulkaa la dhigayaa, jilic iyo jareersaan u dhannaana lasoo dhex dhigayaa, banooniga waa in la qaybiyaa. Laakiin haddaad tiraahda aniga hadiid.
Aad iyo aad, war Wasil.